Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyey barnaamijka Bulsho Bile oo lagu xoojiyo isdhexgalka bulshada. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Saynab Xadow.
Munaasabadani oo isugu yimaadeen shacabka degmooyinka galbeed ee gobolka Banaadir ayaa kasoo qaybgalay barnaamijka Bulsho Bile oo lagu soo gabagabeynayay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Barnaamijka Bulsho Bile ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinkii xalay isugu yimid barnaamijka ayaa waxa ay kala ahaayeen Dharkinley, Kaxda, Dayniile iyo Wadajir. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ku hadlayay magaca guddoomiyaasha degmooyinka ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa inoo ah farxad guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho inuu waqti saacadan ah oo bulshadiisi soo dhex fadhiisto ee yidhaaho weydiiya waxa aad tabanaysiin. Waa ku faraxsanaha su-aalaha wanaagsan ee la weydiiyey, inkastoo in badan ay su-aalo ku jireen ay u aamuseen meesha ay u baahnaayeen inuu duqa magaalada u socdo oo ah waxqabad. Waa cusub yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, shaqada uu ku cusub yahay oo hadda ishaga gobernatoornimo waxa uu qabta, laakiin waa waxaan la soo koobi karin. Waxaan rajaynaynaa meesha uu ka wado inuu kasii wadi doono kana jawaabi doono siduu hore uga jawaabay.
Shacabka degmooyinkaasi ayaa waxa ay su-aalo weydiiyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka jawaab celiyay su-aalihii la weydiiyey, isagoona goobta kula hadlay shacabka galbeed ee gobolka Banaadir.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij tijaabo ah oo lagu bilaabay dhowr degmaba in mar la hor fadhiisto, lays waxweydiiyo, la kala warqaado, yacni bulshadu qaybaheeda kala duwan oo ay qayb walbaba ay soo bandhigto waxa ay ku ron tahay. Waxaa imaan doona tartano faneed ayaa imaan doona, waxaa imaan doona tartano aqooneed ayaa imaan doona, tartamo lagu tartamo Qur-aanka Kariimka imaan doona, waxaa imaan doona barnaamijyo fara badan haddii Alla idmo. Barnaamijka waxaa looga gol leeyahay waxay tahay bulshada in la gaarsiiyo inay bartaan inay la xisaabtamaan madaxdooda. Ujeeddada laga leeyahay waa sidaas. Madaxdu waa kuwee? Ma aha kuwa heerka degmo iyo heerka gobol kaliya. Madaxda lala xisaabtamaayo oo dadku ay xaq u leeyihiin inay la xisaabtamaan waa madaxda degmada, gobolka ilaa qaranka laga gaaray. Barnaamijkan hadda Bulsho Bile waxaan ku gebagabeyneynaa caawa, intaanaan ku gebagabeyneynaa barnaamijkan.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.